Maxay yidhaaheen? De waxay codsadeen tafsiirna siiye, go'aanna siiye, may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani, waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidi kaga bakayli mayso. Tafsiir naga siiya yidhaaheen, ta soo horeynaysa.
Komishankan way ku kala qaybsan yihiin baa la leeyahay arrinta.
Komishanku annagu ma hayno, ma waxba idiin sheegay? Annagu ma hayno, waxba noomay sheegin. Warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso. Dalka khilaaf ballaadhani ma jiree, axsaabtuna weligood muran iyo dood waa hayeen, ila rumayso. Xaaladda dalku dee dagaalna waa ku jira, layna geshay, laynagu ballaashay, laynagu qabyaaladeeyey, qabyaalad ballaaran. Sidiisa kalena wuu wanaagsan yahay. Dee waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war col talow colka jooja oo wadahadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano. Baaqii madaxweynaha weli taagan ka indhiyo dhagabala. Hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay, kolley waa hadla aakhirkee way sugaynaa, way sugaynaa ma dhimane. In hantidii gubatoo shub beeshay, Allah ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga, inagama leedo. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayeen la orde. Inama xil furan, laakiin kolley dee innaguna dadkaa ay masilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga, kuwa wax bixiyey, kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leena, Allana waa gargaari. Meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya wey, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan. Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna Waaheen gubtay, sidii ay u soo sidaa u soo gurmateen maanaan ilaawin. Maxay yidhaaheen? De waxay codsadeen tafsiirna siiye, go'aanna siiye, may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani, waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidi kaga bakayli mayso. Tafsiir naga siiya yidhaaheen, ta soo horeynaysa.
Komishankan way ku kala qaybsan yihiin baa la leeyahay arrinta.
Komishanku annagu ma hayno, ma waxba idiin sheegay? Annagu ma hayno, waxba noomay sheegin. Warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso. Dalka khilaaf ballaadhani ma jiree, axsaabtuna weligood muran iyo dood waa hayeen, ila rumayso. Xaaladda dalku dee dagaalna waa ku jira, layna geshay, laynagu ballaashay, laynagu qabyaaladeeyey, qabyaalad ballaaran. Sidiisa kalena wuu wanaagsan yahay. Dee waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war col Talow colka jooja oo wadahadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano. Baaqii madaxweynaha weli taagan ka indhiyo dhagabala. Hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay, kolley waa hadla aakhirkee waa sugaynaa, way sugaynaaba ma dhimane in hantidii gubatoo shub beeshay. Allah ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga inagama leedo. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayeen la orde. Ilama xil furan, laakiin kolley dee innaguna dadkaa ay masilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey, kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leenahay. Allana waa gargaari meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya wey, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan. Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna Waaheen gubtay, sidii ay u soo sida ay u soo gurmateen maanaan ilaawin. Maxay yidhaaheen? De waxay codsadeen tafsiirna siiye, go'aanna siiya, may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani, waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidi kaga bakayli mayso. Tafsiir naga siiya yidhaaheen, ta soo horeynaysa.
Komishankuna way ku kala qaybsan yihiin baa la leeyahay arrinta.
Komishanku annagu ma hayno, ma waxba idiin sheegay? Annagu ma hayno, waxba noomay sheegin. Warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso. Dalka khilaaf ballaadhani ma jiree, axsaabtuna weligood muran iyo dood waa hayeen, ilana mayso. Xaaladda dalku dee dagaalna waa ku jira, layna geshay, laynagu ballaashay, laynagu qabyaaladeeyey, qabyaalad ballaaran. Sidiisa kalena wuu wanaagsan yahay. Dee waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war talow colka jooja oo wadahadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano. Baaqii madaxweynaha weli taagan ka indhiyo dhagabala. Hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay, kolley waa hadla aakhirkee waa sugaynaa, way sugaynaaba ma dhimane in hantidii gubatoo shub beeshay. Allah ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga inagama leedo. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayeen la orde. Ilama xil furan, laakiin kolley dee Innaguna dadkaa ay masilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey, kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leena, Allana waa gargaari. Meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya wey, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan. Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna Waaheen gubtay, sidii ay usoo sida ay u soo gurmateen maanaan ilaawin.